Degdeg: ciidamada dowladda oo burburiyey difaacyada kooxda maleeshiyaadka ah 9 ka mid a degmooyinka hoostaga Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Taangiyada, hubka darandooriga u dhaca, diyaaradaha kumaatiga u kaca iyo gawaari gaashaaman ayay ciidamada dowladdu la galeen halkan. Waxaan idin tusi doonaa muuqaalo argagax leh iyo sida ay guulo waaweyn oo lama filaan ah ay durbaba maanta usoo hooyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhowr jiha ka galay deegaankan. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Khaalid bin Waliid, saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo hoyeen guulo waaweyn kadib markii howlgallo qorshaysan ay ku burburiyeen fariisimo ay kooxdan ku lahayd deegaano hoostaga degmooyinka Galcad iyo Runirgood ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa hagaag. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wata taangiyo iyo hubka darandooriga u dhaca iyo gawaari gaashaaman ayaa la werinayaa inay gudaha u galeen qeybo badan oo ka mid ah degmooyin hoostaga Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaabaya kuwa deegaanka ayaa la werinayaa inay guulo taariikhi ah durbaba saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo hooyeen deegaanadaasi. Dhinaca kale, warbixin warqabadka Calan Media durbaba soo gaartay ayaa muujinaysa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Khaalid bin Waliid, ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ku burburiyeen fariisimo ay kooxdan ku lahayd degmooyinka Hoostaga iyo Runirgood ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa howlgalkan ka fuliyey dhulka hawdka ah ee ku dhow Galcad iyo Runirgood, iyadoo warbaahinta dowladdana ay xaqiijisay sawirada godad waaweyn oo ay gabaad iyo difaacyo u ahaayeen kooxdan bilihii lasoo dhaafay. Taliyaha hogaaminaya howlgalkan ee guutada Khaalid bin Waliid, Maxamed Dhegweyne, ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey inay dhulka la simeen fariisimo ay kooxdan ku lahaayeen degmooyin hoostaga Runirgood iyo Galcad oo ay ku burburiyeen dhammaanba fariisimihii ay kooxdan lahaayeen. Dhulka hawdka ah ee nawaaxiga degmooyinka Galcad iyo Runirgood ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka mid ah meelaha dhulka hawdka ah ee nawaaxiga degmooyinka Galcad iyo Runirgood ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa weli ka mid ah meelaha ay Shabaab ku xoogan yihiin, sida la xaqiijiyey. Waxaana halkaasi howlgallo cir iyo dhul ah ku galay ciidamada Danab iyo kuwa milatariga Soomaaliya, kuwaas oo kaabaya kuwa deegaanka. Dhinaca kalena, waxaa la werinayaa qeybo badan oo ka mid ah degmooyin hoostaga Ceelbuur iyo Galhareeri inay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in gacanta lagu dhigayo inta badan dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobolada muhiimka ah oo ka maqan gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad u sameeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka haddii ay guulo taariikhiya soo hoyaan, waxaana madaxweynaha muddada dagaalkan oo ah wejiga labaad uu socdo uu ku sugnaan doonaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo howlihiisa dowladnimada uu ka hagi doono. Ciidamada dowladda waxaa kaabaya gawaari gaashaaman iyo diyaaradaha kumaatiga u kaca ee Bayraktar oo Turkigu farsameeyo, waxaana sidoo kale ciidanka sidoo kale ay isugu jiraan ciidamada dhowaan lagu soo tababaray Eritrea iyo ciidamo kale oo militari ah iyo kuwa Danab, kuwaas oo cir iyo dhulba ka galay deegaanada muhiimka ah.
Warbixin looma.